Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaashaynu jecelnahay, kusoo dhawaada war wixii gudaha dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray oo idinkaga imanayo stuudiyaha Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada haddii Allah awoodala uu qadaro warkeena aad kaga bogan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonayo kulan looga hadlayay ammaanka iyo nabadgelyada guud ahaan dalka oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya iyo xubno ka socday hay-adaha Qaramada Midoobay oo magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan looga hadlayay horumarinta kheyraadka dalka. Baarlamanka Puntland oo cod aqlabiyad leh ku ansixiyey xukuumadda cusub ee uu dhowaan soo dhisay madaxweynaha Puntland, Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Kulan looga hadlayay sidii wada shaqayn rasmi ay u yeelan lahaayeen xukuumadda Soomaaliya iyo dhalinyarada Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka caafimaadka Somaliland oo kormeer howleed ku tegay magaalada Caynaba oo halkaasi kulamo kula qaatay howlwadeenada caafimaadka Somaliland. Duqa magaalada Boosaaso ayaa waxa uu xarigga ka jaray xarun cusub oo loogu talagalay in lagu wacyigeliyo dadka barakacayaasha ee ku dhaqan magaaladaasi. Xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa qaybo ka mida gobolka Galgaduud ayaa waxaa degmada Guriceel ay kulamo kula qaateen qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan degmadaasi. Iyo weliba sidoo kale shir jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen nabadoonada, isimada iyo weliba waxgaradka ku dhaqan degmada Laasqoray oo ay ugu baaqeen Somaliland inay wax ka qabato cabashooyinkooda ku aadan sidii ay mushaaharaadkooda u heli lahaayeen ciidamada degmada Laasqoray. Qodobada iyo kuwo kale oo aada u fara badan ba warkeena ayaad kaga bogan doontaan haddii Allah awoodala uu qadaro, balse inta ka horeyso aynu ka horeysiino qadaro xayeysiina.